Xuska maalinta afka hooyo ee 21-ka Februari maanta oo kale waa maalin wadamada adduunka oo dhan ay u dabaaldegaan luuqadda ay hodanka ku yihiin. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay dalalka adduunka ee xusaya munaasabadaasi weyn. Naadiga hal abuurka iyo qalinmaalka Soomaaliyeed ee Somali PEN ayaa soo abaabulay xuska maalinta afka hooyo, waxaana hirgeliyey munaasabadaasi oo gacan weyn ka geystay Akademiya Goboleedka Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano AGA iyo Ururka Daryeelka Qoyska iyo Caruurta Soomaaliyeed. Munaasabadan qiimaha badan ayaa waxaa lagu xusayaa maalinta afka hooyo, waxaana kasoo qayb galay hal abuuryahano, suugaanley, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo saxafiyiin. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka dhex muuqdeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo sidoo kale Danjire Shariif Saalax Maxamed, oo labaduba ka mid ahaa hal abuuradii wax ka qoray sanadkii 1972-kii qoraalka farta Soomaaliga. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo ku aadan muhiimadda xuska maalinta afka hooyo ka jeediyey abwaano, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaanay si wadajira u qireen in laga maarmaan ay tahay sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga, maadaama uu u baahan yahay in lagu sii baahiyo jiilka soo koraya. Cabdinaasir Yuusuf oo ah guddoomiyaha naadiga hal abuurka iyo qalimaalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiya sida lagu aasaasay naadiga iyo guulaha uu ka gaaray horumarinta afka hooyo ee Soomaaliga.
Dabcan barnaamijyo badan baan soo qabannay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanno xusitaankan maalintan caalamiga afka hooyo. Waxaa ka mid ah dood wadaag oo aqoon wadaag aan u bixinay annaga. Waxaa kaloo la sameeyaa daahfuryo la sameeyo dadka qorayaasha ah ee bugaagta sameeyo oo kale ama qora, inaan iyagana aan bugaagtooda soo bandhigno oo ku qotomo dhaqanka suugaanta ama hal abuurka Soomaaliyeed ee dadka.
Danjire Shariif Saalax Maxamed oo ka mid ahaa 18-kii hal abuur ee wax ka qortay afka Soomaaliga ayaa sheegay in af Soomaaliga lahjadaha uu ka kooban yahay ay bannaan tahay in lagu hadlo dhammaantood si loo baahiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leeyihiin.
Dadka waxaa u bannaan inay ku hadlaan lahjadahooda. Anugu lahjadaha waxaan u jeedaa lahjadaha gobollada lagaga hadlo. Yacni Banaadir lahjad baa lagaga hadlaa, Xamar lahjad baa lagaga hadlaa, Shabeellayaashaas, Shabeellada Hoose lahjad baa lagaga hadlaa. Dad baa lahjadaha Soomaalida aada u badshay oo tiro badan ka dhigay. Yacni waxaad arkaysaa laba distreeto isu dhow laba lahjadood in la kala siinayo, xitaa tuulooyin isu dhow in laba lahjadood la kala siinayo, laakiin waa ka badbadin. Ha yeeshee lahjadaa jira, af Soomaaliga lahjaduu leeyahay. Marka maxaa maaragtay lahjadaha loo danaynhayaa? Waxaa loo danaynhayaa si loo baahiyo hiddaha iyo dhaqanka degaanada ay la xidhiiraan lahjaduhu.
Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa dhankiisa waxa uu ka taariikheynayaa oo si dheer uu u taariikhiyey marxaladaha uu soo marayay qoraalka afka Soomaaliga, isagoo xusay in horumarinta afka hooyo loo baahan yahay in lagu baraarujiyo jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo koraya.
Xuruufta abaabulkeedii in la isticmaalo, afka in la qoro ayaan ka soo galnay albaabka. Kadibna afka qoraalkiisii dadkii isu taagay oo dadkii inay baraan isu taagay oo loo xil saaray aan ahayn. Waxaa noogu dhib badnaa oo Shariif Saalax markhaati ka yahay markiina la yidhi afka far u sameeya. Mana sheegi kartiin gacaanka aa sheegaya maaragtay oo farta la isticmaalayo, idinkuna sameeya afka qora buugagta elementariga maaragtay oo dugsiyada hoose diyaarsha.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, ayaa waxay dhankooda si wadajira ugu mahadceliyeen hal abuuradii wax ka qoray afka hooyo ee Soomaaliga.
Waxa aan mar weliba aan u sheegaynaa inay taariikhda ay xusi doonto ayna kaga filan tahay Gawaari gadgaduudan iyo kuwa cascas iyo daaro dhaadheer iyo kuwa maaragtay ee AC ka shidan iyo inta ayaga loo diyaarin lahaa ee halkaasi lagu ilaawi lahaa, bilaa taariikh ay ahaan lahaayeen, weligooda ha iska lugeeyaano, boorka maaragtay magaalada baabuurta maraysa ha ku dhaco, laakiinna taariikhda ayaad ku weyn tihiin. Sidaasaad ummadda Soomaaliyeed ogaanaysiin inay mar weliba jiilba jiilka ku yimaadana idin xusi doono, ama kii waxbarasho idinku xusa iyo kii murti idinku xusaba.
Af Soomaaligu marka wuxuu ku jiray, sidii uu abwaanka dare inoo sheegay, xuruuftaa laysku haystay oy cid waliba lahayd waxaan qaadanaynaa ama Laatiin ama waxaan qaadanaynaa xuruufta Carabiga. Af Soomaaligu wuxuu qormay 72-dii. Waxaan leeyahay anigu qaran markaasaa inoogu horraysay aynu noqonnaa. Af Soomaaliga qoraalkiisa ayaa inoogu horreeyey qarannimo. Sababtuna waxa weeye af Carabi iyo af Talyaani iyo af Ingiriis baynu isticmaali jirnay qoraalkooda.
Naadiga hal abuurka iyo qalimaalka Soomaaliyeed ee Somali PEN ee soo abaabulo xuska maalinta afka hooyo ee dunida oo dhan maanta oo kale laga xusayo ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1997-kii, waxaana uu xubin buuxo ka yahay Naadiga Adduunka ee Afafka Hooyo ee la dhisay sanadkii 1928-kii. Hase yeeshee afka Soomaaliga ee hodanka ah waxaa ilaa hadda uu ku jiraa marxalado kala duwan. Hase yeeshee sanadkii hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu hirgeliyey xarunta Akadeemiyada Hirgelinta Afka Soomaaliga. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.